بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقتeenii sagaalaad xalaqaadkii taxanaha ahaa aynu kala socon jirnay masaajidka Rusheeye iyo su-aalaha diiniga oo uu inooga jawaabo fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aalaha ina soo gaadhay, su-aasha koobaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray waa ruux dumara, sida su-aasha ka muuqata, waana su-aal runtii in badan soo noqnoqoto oo ku saabsan axkaamta dahaarada. Waxay leedahay gabadhu markay uurka leedahay dhiigga ay hesho maxaa loo tixgelinayaa? Ma dhiiggii caadadu noqonaya mise dhabar furan? Su-aasha labaad, sakaatu fidrida ma qadimi karaa buu leeyahay saa'ilkani. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay aabbo oo waayeel ah oo aan soomin labadii sanne ee lasoo dhaafay miyaanu ka qallaynaa oo soom maanu ka soonnaa mise fidyaanu ka bixinaa? Dabcan fidyana lama bixin lamana soomin buu leeyahay. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, sakaatu fidridii baanaan bixin sanado lasoo dhaafay, marka miyaa la qallayn karaa sakaatu fidrida? Su-aasha shanaad waa su-aal sekada ku saabsan. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxaa jira buu yihi shirkadaha dhismaha dad ku xidhan oo iska danyara sida ranjiilayaal iyo foormaano iyo dad la mida. Dadka shirkadaha dhismuhu way naas nuujiyaan oo waxay siiyaan lacag, kadibna wakhtiga sekada marka la gaadho ayay seke ahaan u xisaabiyaan. Arrintaasi ma sax baa, sheekh? Ku soo dhowow, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, wabacdu. Su-aasha u horeysa, ruuxa dumarka ah ee uurkale dhiigga ka imanaya waa la eegayaa wakhtiga ay uurka leedaa la eegaya. Haddii uurkeedu yahay uur yar oo bilihii u horreeyey ay ku jirto, bisha koowaad, labaad, dhiiggaa ka imanayaa waxa uu la mid yahay dhiiggii dhabar furanka oo kale, oo cibaadadii way wadaysaa, soomkii iyo salaadii, salaad walbana way u weysiisanaysaa, way u dahaaro qaadanaysaa. Haddii ilmahaasi uu gaadho 3 bilood iyo wixii ka badan, dhiigga ka imanaya kiica wuxuu noqonayaa nifaaska ama kii dhalmadoo kale. Sidaa daraaddeed cibaadadii way joojinaysa, dhiiggii dhalmada ayuu la mid yahay, macnaheedu waa caynka ah. Labadaasaa loo kala qaadaa. Sakaad fidriga bisha Ramadaan dhexdeeda in la qadimi karo culimada qeyb ka mida baa qaba. Waxaa se fadli badan wakhtigu nebigu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam, oo ah subaxa ciidda. Subaxa ciidda inaad la sugto oo qofka aada siinayso aada ballansato, hadyigadii iyo sunnihii nebigu sidaasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka wakhtigaasaynu ku dadaalaynaa, raashinna waynu ku baxinaynaa. Su-aasha kale, aabba muu soomin, maxaa la samaynayaa? Muxuu la soomi waaye baa isweydiin leh. Miyuu kari kari waaye mise ogaan buu uga tegey soomka? Hadduu kari kari waaye soomka, imikana aanu soo qallaynba karaynin, waxa uu bixinayaa raashinkii uu bixin jiray qofka weyni. Odayga iyo islaanta weyni raashinkii ay bixin jireen ayuu bixinayaa oo qallalan ama qoyan oo qof la afuriyo, aan idhaahdee la cashaysiiyo, labadaa midun buu yeelaya. Haddii isaga oo kari karaya aanu soo qallaynin oo uu ku xadgudbay, hadda inuu qallayn karayaa la eegaya. Marka hadduu soo qallayn kara ha soo qalleeyo, haddaanu soo qallayn karayninna dee raashinuun ha bixiyo. Sakaad fidriga ma la qallaynayaa? Haa, waa faral. Shayga faradkaa marka laga tagana waa la soo qalleeyaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, deynta Ilaahay uu dadka ku leeyahay ayaa ka muhiimsan oo ka miisaan badan deynta dadku ay isku leeyihiin, xadiidkii saxiix ahaa. Markaa sakaatu fidrigii ku dhaafay ama ehelkaaga dhaafay waa la soo qallaynayaa. Su-aasha shanaad ee odhanaysa, dadkan La soo dirta ee sharkadaha u shaqeeya ee bakhaarada wax ka soo iibiya ayaa naasnuujin la siiyaa. Naasnuujin maaha runtii, waa laaluush. Qofkani sharkad buu u shaqeeyaa ama shaksi buu u shaqeeyaa, lacagna wuu ka qaadanayaa mushahaaro bishiiya ama yowmi uu qaadanayaa. Dukaankii uu wax ka soo iibinaya buu leeyahay, haddii aad waxisiiso waan kuusii macmiil kuusii ahaanaya, haddii kale waan kaa duwaya oo cid kalean wax ka iibsan doonaa. Marka qofkani lacagtan wuxuu u siinayaa ha kuu joogo ayuu kaa tegin. Waa laaluush dhinaca. Mar labaadna dembi weeye laaluushkii in seke laga dhigo, oo sekadii aad bixinaysay laaluushkii aad bixisay inaad ka dhigto, taasina waa dembi kale, sekadiina kaamay bixin. Marka labadaa gef buu qofkii ku dhacay. Aada ha looga fiirsado xoolaha la bixinayo ee xaaraanta ah, faralka meesha la dhigayana ha laga fiirsado. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aalaha qeybta dambe saa-ilka soo qoray wuxuuhi: xaaskaygii oo iga maqan oo dabcan reerkoodii ku maqan, muddadaa iga maqan tahay masaariif ma igu leedahay? Su-aasha labaad saa-ilka soo qoray wuxuuhi: London baan joogaa, halkaasaan ka shaqaystaa, laba reer baan leeyahay, reer baa halkaa ii degan. Markaan waddanka ku soo laabto reerkii dibadda aan wada joognayna wuu isoo raacaa buui, waddanku ii soo raacaa. Kadibna labadii reer baa mushkilad iga haysataa buui, reerkii horena ee waddanka sii joogayna inaan dee la joogo maadaama muddo dheer ka maqnaa ayay doonayaan, reerkan ila socdaana sidoo kale. Marka sidee baan ugu xaq sooraa buu leeyahay ninkaa odayga ahi. Su-aasha xigta waxaa laga soo qoray Doolow magaalada la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay saa-ilka soo qoray, qof aan ku dhalan xalaal oo hooyadii haysatay baa wuxuu geystay dil buu geystay, kadibna waa la isu qabsaday cidda loo raacayo waxa uu geystay. Marka arrintaa halkaa maxaa sheekh shareecadu ay ka leedahay? Su-aasha afraad saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay, aabbahay oo dhintay allah yarxamuhu ayaa waagii geela la kala dhici jiray buu saddex neef oo geela soo dhacay buu yidhi. Saddexii mid ka mid way dhimatay, labadii kalena waa la iibiyey. Hadda haddaanu doonayno inaanu iska celinno, ma geelii laftiisii iyo dhogortiisii baana laga rabaa mise qiimihiisii baanu celinaa? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha toddobaadkanna soo gaadhay, saa-ilka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa dhacda qofku markuu meeluu ka shaqayn jiray uu ka tago inuu ashkatoodo oo wasaaradda shaqadiiyo shaqaalaha uu tago uu yidhaa xaq baa iga maqane, xaqaygii hala isiiyo. Marka haddiiba aan markii hore wax lagu heshiiyey aanu jirin, wax xuquuqda shaqaalaha la yidhaayo qofkaa loo shaqeeyaha loo daba socdaa miyuu jiraa? Sheekh Maxamed, kusoo dhowow.
Su-aasha hore ee ah xaaskaygii oo maqan miyay masaariif igu leedahay iyo sakaad fidri iyo xuquuqdii ay yeelan jirtay? Haddii aada fasaxday oo idan ay ku tagtay ama dan aad leedihiin ay ku tagtay, way kugu leedahay biilkii. Haddii iyadu ay iska firdhatay sabab la-aan oo reerkeedii ay ka dudayna kuguma laha, waayo waxay ku yeelataa ruuxa dumarihii xuquuqdeeda markay xaqa ninka fuliso, isaguna xaqiisii sidaasoo kale ku yeelanaya. Labadaasaa loo kala qaadaya. Marka hadday idan la-aan iska tagtay oo reerkii ay dayacday, waajibkeedii bay ka tagtay masaariifta ku mutaysan lahayd. Laakiin haddaad fasaxday way leedahay, mar walbana inaad siisay ku jirtaa sharafta iyo gobonimadu, yaanay kugu lahaaninbe. Su-aasha odhanaysa laba xaas baan leeyahay, midina waddanka ii joogtaa, midina debadda. Ta debaddan inta badan la joogaa, wakhtiga yaran fasaxa ku imaadana way soo raacdaa. Miskiinaddii halka sii joogtay maxaa laga yeelayaa? Arrintu yay noqonin miskiin baa miska la fuulo leh, miskiin ayaa miska la fuulo leh, way noqon kartaa. Marka taasi sax maaha. Labada dumara waa in loo cadaalad sameeyo sida sharcigeenu farayo. Marka u horeyseed labaynaysana taasaaba shardiyaba, sidaa Ilaahay ui fii awali suurati Annisaa qaybaha hore, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaydaan u cadaalad samayn karaynin dumarka, mid un ku egaada. Nin tuur lihina tabuu u seexda isagaa yaqaana. Marka tacadudka ay samaynayseed macnaha laba guursanaysa, waa inaad shardigaa ku tala gashaa oo aad ka sii fikirtaa oo tidhaahda halkan muddadaasaan imanayaa, iyaduna way ila socotaa, habeen dhexaas markaa ma ku gelaysaa?
Marka hadday kula aqbasho way fiicanto, xaqa iyadaa leh. Hadday diidana qasab lagama dhigi karayo, waa in loo cadaalad sameeyaa oo lugna aad xaggaa dhigtaa, lugna aad xaggan dhigtaa. Haddaanad sidaa yeeli karayninna gefkaas iyada ma raacaya, aduu ku raacaya. Marka waxaan kolka la gelaya hore ayaa shuruud la dhiganaya. Qasmigan iyo cadaalad samayntana ruuxa dumari iyadaa leh, waa xaqay leedahay. Marka hadday ka tanaasushana taa laga badsanayaa, sidii Sawda ay Caaisha uga tanaasushay xaasaskii nebiga, waa sax. Hadday ka tanaasuli weydana way leedahay oo sanadkaa loo kala barhaya. Marka taana dib isugu noqda idinku. Su-aasha sideedaad, ilmaha aan meher ku dhalan waxa uu geysto yaa la weydiinayaa? Laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Qole waxa ay leeyihiin qof kasta oo tol magta ka bixiya aan lahayn, baanka muslimiinta magtiisana qaadanaya, isagana wuxuu geysta ka bixinaya. Qolena waxay leeyihiin sida Maalikiyada iyo Xanafiyada, waxaa ka bixinayaa qaraabada hooyadii, ile hooyadii buu ku abtirsanayaa, isaguna way dhexlayaan qaraabadaa hooyadii, hooyadiiyo dee walaalihii, isagiina way dhexlayaan, isna wuu dhexlayaa, hooyadiina wuu dhexlayaa, walaalihiina wuu dhexlayaa. Kuwaasaa mar hadday dee isdhexlayaan halkii tolka iyo casabada u gelaya oo magtii ka bixinaya. Marka magaalada aad joogto sidaan ka fahmayno dee baan ka bixiyaa ma jiro. Markaa wuxuuna fiican un inaan dadkuna iska hor imanin lana dayicine, qowlkaa la qaato laba madhab ay qabaan odhanaya waxaa u tol noqonaya tolka hooyadii, iyagubaa marka hore ay isdhexlayeen. Su-aasha odhanaysa aabbahay baa geel dhacay wakhti hore, sideenu u bixinaa? Geelaa isaga ah qiimihii uu lahaabaa lagu bixinayaa. Haddii aanu geeli joogin, saddexdii neefuu soo qaatuu soo dhacay, wakhtigay ugu qaalisanaayeen, akla alqiyam baa la idhaha, saaxibu lqasbi wuxuu ku bixinayaa qofka wax soo dhacaa qiimihii ugu qaalisanaa ee geelaasi uu marayey, waxaanu siinayaa dadkii uu ka soo dhacay, haddii ay dhinteenna dhexlayaashoodii buu siinaya. Su-aasha u dambaysa ee odhanaysa xaqa shaqaalaha ama xuquuqda shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha haddii lagu heshiiyey oo heshiiska marka hore shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu ay wada galeen ay ku jirtay, qofkani markuu shaqada ka tago wuu weydiisan karaya, ama markuu ku jiraba dee wixii lagu heshiiyey wuu weydiisan karaya. Haddii aan heshiiskaasi jirin, wixii aan lagu heshiin ee uu ka qaado xaaraan buu noqonaya. Xuquuq shaqaalaha jirta iyo gaal baa xeer inoo soo dejiyey iyo wax caalamiya la yidhaahdaa iyo waxaas shaqayn maayo xagga shareecada. Shareecada qofkani markuu shaqaynayo yoomiyuu leeyahay ama mushaar buu leeyahay iyo wixii dheeraadaha ay ku heshiiyaan. Marka isagoo hadduu wax dheeraada doonayo ha yidhaahdo waxaan leeyahay bil fasaxaan leeyahay, ciid baan leeyahay, gunnaan leeyahay, waxaa shuruudaha soo taxo ha loo saxeexo. Taasi haddaanay jirinoo waxa lagu heshiiya wahaa un mushahar, mushahar intaa leeg baan ku siinayaa, dee kii lagu heshiiyeyna uu helayo, waxa ka dheeraadka ee marka dambe uu doonayaa dulmi buu ku noqonayaa, hadduu ashkato ku qaato iyo haddii iyadoon raalli laga ahaynba la siiyaba. Mar walba waa in lagu dadaala xalaasha qofka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynaya labadaba. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Su-aasha geela la dhacay ku saabsan, geelaa la dhacay intii la haystay wixii ka dhashay maxaa laga yeelayaa? Haddii ama dee iyaguba isdhaleen oo tarmeen, haddii caano laga maalay, haddii la rartay, manaafacaad kale haddii laga faa'iiday, xaggay raacayaan waxaas?
Wixii dee ka soo baxaya caano iyo waxyaabaha ahaa wax badan buu isba gelinaya oo dee la garanayaa waa shay noole, waxna wuu gelinaya, waxna way ka soo baxayaan. Laakiin wixii ku dhashay ee geelaa ka farcamay qofkii laga soo qaaday baa leh.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacala sheekha barakeeyo, miisaanka xasanaadka u saaro, cilmiga iyo camalkana Ilahay subxaana wa tacala hu aqbalo, innagana Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Intaasaynu insha allahu tacala kusoo khatimi doonaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.